Dadku waxbarashaan bilaabaynaa iyo waxbarashaa la bilaabaa ma u arkaynin wax oo dad waalan oo majaaniin ah oo waalan ayay xaqiiqatan loo arkayay. Qof wuxuu cunala cunugiisii wuxuu cuno ula
Waxbarashada wax kale u haystaa.
Fikirkeeda waa dambeeya oo ma soo horeeyo. Bas marka maadaama hay'ad samafal oo gargaar qaybinayso, raashin qaybinayso aan ahayn, waxaan isku xirnay gargaarkii iyo waxbarashadii. Waxaan nidhi qofkii cunug noo keensadahay bishii waxaan siinayna intaan raashin. Anaa awalba raashinka waa qaybin lahayn. Laba haddaa keensataa waa kuu laba laamay, saddex haddaa keensataa waa kuu saddex jibaarmay, haddaa afar keens iskuulku waa soo buuxsamay, 500 oo arday dadaa ka yareen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 17-kii Febraayo 2025, waxa aanu waraysi la xiriira taxanaheenii waxbarashada aan la yeelanaynaa mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed, oo aanu hore uga wareysanay shirkii caanka ahaa ee Carta, oo bilowgiisii iyo qabaqaabadii dalka gudihiisa laga sameeyey iyo shirkaasi gudihiisa wixii ka dhacay. Waxa aanu maanta aan rabnaa in aanu taxanaheenna waxbarashada aanu kaga wareysanno bilowgii dib u soo nooleynta tacliinta ee dalka gudihiisa ka dhacay awaa'ilkii ama bilowgii 1990-aadkii, oo isagana uu ka ahaa xubin aad u firfircoon oo qayb ka qaatay dib u soo nooleyntaasi. Waxaan marka maanta diiradda saari doonaa waxbarashadii xooggii la geliyey taariikhdeeda, oo aan isleenahay aaday muhiim u tahay in wax badan laga ogaado. Mudane Cabdikariin, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowahay, waan ku faraxsanahay mar labaad inaan xarunta Dhaxal Reeb aan maaragtay soo xaadiro. Waan idinkaga mahad celinayaa sida aad sooyaalkii ummadda iyo duruufihii lasoo maray aad iskugu dayeysaan dadkii noolaa inaad maaragtay dhaxal ka reebtaan. Runtii waa dadaal muhiima oo anu waa ogtihiin dadka naga Soomaaliyeed wax ma qorno. Marka maadaama dadku aysan waxba qorin, in dadka ugu yaraan intay nool yihiin laga qabto taariikhda iyo waxay soo mareen aaday muhiim u tahay, waana fikir aad u wanaagsan, waana ku mahadsantihiin.
Waxaan jeclaan lahayn maantay, yani markaad fiiriso xaaladda waxbarashada ay maraysa, markaad fiiriso, waxaan joognaa xaalad dalka ay ku wada faaftay waxbarashadii ku faaftay, oo gobol aan dugsi aan lahayn uusan jirin. Degmooyinka intooda badan waaweynna ay dugsiya ka wada furan yihiin, qaarkoodna u gudbay tuulooyinka u gudbay. Laakiin mar baana soo martay waxbarashada intay naga duntay, dugsi quraan maahane aan dugsi kaleeta furnayn. Dadkii u kacay oo in waxbarashadaasi dhallaanka Soomaaliyeed ay ka burburtay dib loogu soo celiyo ayaad ka mid ahayd. Waxaana runtii aad adiga iyo dadkii kula midka ahaad mudantihiin, ammaan baad mudantihiin mataqaana inaad fikrigaas dheer aad la timaadaan. Bal taariikhdaas bilowgeedii meeshaad kaga jirtay bal noogu bilow.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Baafo. Runtii dalkii markii uu burburay oo dowladdii dhexe ay meesha ka baxday, dee wax kastoo ayaa burburay. Ganacsigaa burburay, waxaa burburay infrastructurekii ama kaabayaashii dhaqaalaha burburay, waxbarashada ayaa burburtay, institutionadii dowladnimada oo dhanaa burburay, wax kastaa burburay, noloshiyaa xataa burburtay. Waxaa xigtay dagaallo iyo fawdo baahsan oo wax kasta oo dowlad inay leedahay loo arkayay cagta la mariyey oo la baabi'iyey. Waxaas marka cagta la mariyey waxaa ka mid ahaa institutionadii waxbarashada ama muasasaadkii waxbarashada, iskuuladii, jaamacadihii, xafiisyadii cagtaa la mariyey, waa la baabi'iyey. Waxaa kaloo cagta la mariyey wax alla wixii manhaj iyo documenti ay waxbarashadu lahayd, ayadana cagtaa la mariyey. Sida wixii kaloo dalku u lahaaba cagta loo mariyey. Waxaa kadib dagaaladaasi iyo fowdadaas baahsan laga dhaxlay gaajadii caanka ahayd ee 92-dii ayaa laga dhaxlay, ayadoo waddanka marka dhinac fowdo uga jiro, dhinac dagaalo sokeeyo uga jiro, dhinac amni darro baahsan iyo hubkii oo gacanta dadka wax magaradka ah xoogooda galay lagu jiro, ayaa haddana gaajo dadka tarab tarab ay u dhimanayaan ayaa dhacday. Iyadoo sidaas ay taagan tahay ayaa waxaa bilowday marka in hay'adihii samafalka dunida ay dalka soo aadaan si duruuftaas iyo gaajadaas iyo dhibaatadaas jirta wax looga qabto. Markaas cid ku fekeri karta waxbarasho iyo nolol kale ma jirto. Dalka Soomaaliyana qof qalin qaadanaya marka laga reebo dugsiyada Qur-aanka oo isxilqaan iyo duruufo kale ku socod marka laga reebo mahane ma jirin. Maxaa yeele dee noloshaaba dadku ay maareynayaan oo meelay geeyaan ay la'yihiin. Ayadoo xaaladda sidaas tahay ayaa waxaa bilowday in hay-adihii samafalka ay gurmad soo aadaan, gaar ahaan hay-adaha Carabta. Hay-ado kale oo kuwan westernka ah ama kuwan internationalka waa jireen, laakiin dee ayagu focuskoodu wuxuu ahaa dhinaca gargaarka ayuu focuskoodu ahaa. Runtii waxaan marka duruuftaas laga hadlayo la iloobi karin doorkii hay-adda ACRC ay ka qaadatay badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Door lama iloobaan ay ka qaadatay iyo kaalin aad iyo aad u firfircoon. Hay-adihii marka yimid waxaa ka mid ahaa hay-ad la yidhaahdo Hay-at Aligaatha Alislaamiya, waa hay-ad Sacuudi laga leeyahay ayaa hay-adihii yimid ka mid ahaa. Nin marka waxaa hogaaminayay Sacuudiyaan oo la yidhaahdo Daftadaar, Doctor Daftadaar ayaa hogaaminaya. Ninkaas marka waxaa la yimid nin hadda dhintay, Allah u naxariista, Cismaan Xaaji Mustafa la yidhaahdo oo hadda dhintay ayaa la yimid.
Oo markiis hore macallin ahaan jiray miyaa?
Oo Iskuul buu xilligii dowladda marka burburkii, dabcan dowladdu waa og tahay.
Markii sii
Peace Corpski markii lala wareegay, dowladdu waxay mamnuucday iskuulla gaar loo leeyahay. Dhammaan tacliinta dalka dhama tacliin dowladeed ayay ahayd, ma jirin tacliin private ah. Labadii sano, saddexdii sano ugu dambeysay ee dowladdu oo dabayaaqadii ahayd ayaa waxaa la aqbalay ama la ogolaaday in tacliin gaar ah la furan karo. Dadkii tacliinta gaarkaa xilligaa furay waxaa ka mid ahaa reer Imaam Shaafici iyo ninkan Cismaan Xaaji Mustafa oo iskuul Hurwaa ku yaallo, hadda magaciisa aan iloobay, furtay iyo dad fara ku tiris ah. Marka asaga marka nin background oo tacliin iyo waxbarasho leh ayuu ahaa. Markuu yimid wuxuu ka dhaadhiciyey hay-addii in ka sokow dadka badbaadadooda xagga oo gargaarka iyo noloshooda, dadku inay badbaado kale u baahan yihiin oo dhinaca caqligooda iyo maskaxdooda iyo garaadkooda iyo waxbarashadooda ay u baahan yihiin. 15 iskuul oo iskuulkiiba lix macallin loogu talagala budgetkiisa uu yahay ayay hay-addii ogolaatay in la furo. De markaas ogolaanaysana dee laftigeeda ma garwaaqsana tacliina maaba xilligan suura geli karta, laakiin waxay isleeyihiin 15-kii iskuul marka magaalooyinka koonfurta kuwa ugu waaweyn ayaa Kismaayaa laga furay, Baydhabaa laga furay, Xamar waa laga furay, Beledweyne waa laga furay, magaalooyinka koonfurta kuwa ugu waaweyn.
Macnaha Xamar keliya kuma koobnayn.
Xamar Keliya ma ahayn aa laga furay. Anigu marka waxaan ka mid ahaa 15-kaas iskuul ee ugu horreeyey ee la bilaabay. Iskuulka Beledweyne laga furay lixdii qof ee lagu bilaabaan ka mid ahaa.
Oo macallimiinta ah.
Oo Macallimiinta ahaa aan ka mid ahaa, dadkii iskuulkaas furaan ka mid ahaa. Waxyaabaha oo cajiibka waxaa ka mid ah iskuulka waxaan ka furnay guri nin uu leeyahay oo villa ah, nin hadda London ku nool oo la yidhahdo Cabdullaahi Muumin Warsame, guri uu leeyahay ayaan ka bilaabnay. Guriga waxaa ka soo horjeeda magaalada Beledweyne iskuullada ku yaalla iskuulka ugu weyn oo aniguba aan ka soo baxay oo la yidhahdo Buundaweyn, oo burbursan oo awood aan ku dayactirno ama aan ku hagaajino aanan lahayn, amaba mooryaanta iyo dadka haystaahe aanan ka bixin karin oo ka saari karin duruufaha jira daraaddood. Waxaan ku qasbanaanay ayuu iskuulka Beledweyne ugu weynaa oo naga soo horjeedo guri ka soo horjeedo oo villa ah oo yar oo shan qol ka kooban inaan iskuulkaas ku bilowno.
Waa sanadkee?
Waa Maarso 92, 92-dii.
Sagaashan iyo Ah.
Iyo labadii bishii Maarso ayaan iskuulkaas bilownay.
Waa Markaas marka abaartana ay muuqaalkeeda la soo
Gaajadana markay bilaabatay waayo oo ay socoto waayo. Halkaasaan marka iskuulkii ugu horreeyey ay ka bilowday. Imaam Shaafici ayagana xilligaasay bilaabeen oo ay ayagana bilaabeen. Aniga iskuulkaas waxaa macallin ka ahaa 10 bilood ayaan macallin ka ahaa. Dadkii aan xilligaas macallinka u ahaa oo iskuulkaa dhigan jiray qaar badan oo ka mid ah hadda nolosha dadka iyo dalka Soomaaliyeed meel muhiim ay uga jiraan.
Yaa ka mid ah bad?
Waxaa ka mid ah Ayaanle Xuseen Cabdi, wariyaha caanka oo aad taqaanaan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Doctor Mahad, nin dhakhtar oo marna dowladda Rooble reer wasiir ka ahaa ayaa ka mid ah.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda.
Waxaa ka mid ah nin hadda guddigan doorashooyinka oo la magacaabay xubinka oo Maxamed Amiin Aalo la yidhaah ayaa ka mid ah.
Waxaa ka mid ah xildhibaanaha hadda baarlamaanka Soomaaliya xubno ka ah ayaa ka mid ah dadkii aan taan ka xusuusto oo iskuulkaas.
Dadkaasi ma fasalka koowaad baad uga bilowdeen mise?
Qaarna koobaad, qofku waa la qiimeynaa. Qofku waa la qiimeynaa. Guddi yar oo macallimiin ah waxay qiimeynayaan qofka mustawihiisa qiimeynaya iyo da'da, labadaba waa la isku qiimeynaa. Marka hadduu mustawaaga qofka uu saddex yahay, saddexaan uga bilownay. Hadduu kow yahay, kow. Hadduu xataa shanaad geli karo qofka, waa habba qofku mustawaha uu joogo ayaan uga bilownay. Iskuulkaas waxaa la dhihi jiray Cumar ibn Khadaab. Ilaa hadda Beledweyne waa ku yaalaa.
Weli waa socdaa?
Weli waa jiraa, iskuul ahaan waa u jiraa, weli Beledweyne waa ku yaalaa.
Dugsi sare wuu gaaray?
Dugsi sare u gaaray, dugsi dhexe halkaasuu gaaray. Aniga marka 10 bilood aan iskuulkaas macalinka ah, anuu iskuulkaas macalinka ah oo dhigaay, ayaa waxaa ila soo xiriiray saaxiibkay Faarax Cabdulqaadir. Faarax Cabdulqaadir oo markaas Bakistan waxbarasho u jiray oo markaas dhameeyey digrigii oo heerka jaamacadeed dhameeyey, master dhiganaya, ayaa wuxuu safar ku yimid magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi waxay isku arkeen nin hay'ad la yidhaahdo African Muslims Agency, laakiin hadda magaci laga bedelo, la yidhaahdo Direct Aid International loo bixiyey, oo Kuwait laga leeyahay. Waa nin Kuwaitiyan ah oo la yidhahdo Doctor Cabdiraxmaan Sumayd oo dhakhtar ah oo hay'addaba aasaasay, hay'addaas aasaasay ayay isku arkeen. Wuxuu uga sheekeeyey duruufta dalka iyo dhibaatada jirta iyo gaajada iyo burburka. Ninkii marka aad buu arrintii u saameysay, wuu ooyey. Wuxuu yiri: "Waxaan diyaar u ahay wixii aan ka qaban karo inaan ka qabto, xafiis ka furo, laakiin bishardi inaa adiga xafiiska ka noqoto waaye oo hogaamiso." War aniga arday tacliintii dhex bartanka u joogta ayaan ah. Hadaad dalkaaga ka naxin, anna kama naxayo, dhahay. Adiga u dhashay ba haddaad ka naxin, anigana kama naxayo. Adigu saasuu ku aqbalay.
Iga raalaho, muxuu ahaa markaasi hay'adda muxuu ahaa, Cumar Dheerena wuu la socday?
Ha. Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Meeshaas wuxuu ku aqbalay in xafiiskii uu furo. Wuu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Niyahow, halkee joogtaa?" Beledweyne. Markaas telefoon ma jira, taaro iga soo waca, taar halow halow Baalkii la dhihi jiray uu iga soo wacaa.
Halow, halow.
"Halkee joogtaa?" "Beledweyne joogaa, niyahow, arrimahaasaa jiro," ilaa wa ilaa.
Faaraxna markaasi waxaad isku dugsi baad ahaan jirtay?
Faarax dee 82-dii aan saaxiibnay, isku maaragtay Beledweyne, reer Beledweynaan isla ahayn, inaan saaxiibanaho walaalanahay ayuu ahaa. Bas marka wuxuu yidhi: "Beledweyne haddaa joogto, Beledweyne kaa soo mara." Nairobi diyaarad ka soo qaatay, Addis Ababa ku degay, diyaarad dalka ma timaado. Addis Ababa ku degay, Addis Ababa baabuur ka soo qaatay, Beledweyne asaga Cumar Idris oo isla socda ayaa Beledweyne noogu yimid. Beledweyne iska soo raacnay, Xamaraan nimid. Xamaraan marka xafiiskii aan ka qaban qaabinay furitaankiisii hay'adda xafiiskeedii. Hay'addu markiiba iyadoo dhibaatadii jirtaa ay ka jawaabayso waxay soo dirtay maraakiib raashinay soo dirtay. Madaxdii hay'adda oo ninkii hay'adda u sarreeyey ah ayaa yimid. Meeshaasaan waxaan ka bilownay hawshii ugu horreysay ee dhinaca gargaarkaan ka bilownay. Muddo yar markaan hawshii wadnay, waxaan istusnay inaan dadkaani baahidoodu ay ka badan tahay in raashin la siiyo oo keliya. Baahidoodu runtaana aysan ahayn in raashin la siiyo, baahidoodu runta ay tahay in caqligooda iyo garaadkooda iyo mustaqbalkooda in la dhiso. Xaqiiqatan hay'adda weyn oo mas'uuliyiinteeda waaweyn oo aan ku qanacsanayn in waxbarasho iyo tacliin xilligeedii la gaaray, ayaan annaga istusnay inay muhiim tahay in waxbarasho la bilaabo. Iskuulka marka ugu horreeyey ee annaga aan furnay hay'ad ahaan xilligaas, hay'addaas Africa Muslims Agency, waxaan ka bilownay ka furnay iskuul Waaberi ku yaalla, xaafadan Waaberi, oo Waaberi Cusub la dhihi jiray. Anugu laakiin magac kale aan markii u bixinay, Abu Xaniifa aan u bixinay, ayaan ka furnay. Iskuulka marka iskuul weyn, iskuuladii qasabka lagu dhisay ayuu ahaa, oo ugu yaraan ka kooban 22 fasal.
Dadkii gacanta ku haysaad uga saarteen?
Waa kuu soo wadaa. Iskuulku marka saddex ciladood buu qabay. Cilad horta xitaa wuu burburay oo waa la fiiqday, albaabo dhan waa laga baxsaday, wax alla wixii kuraas iyo midkii ahaa oo dhan waa la bixiyey. Weliba kuraasta waxay ahaayeen kuraastii oo shubka ahay oo qasabka, iskuullada qasabka kulli waa arki jirtay ayay ahaayeen. Labo, iskuulka oo dhan daba iyo cirib qubuuro waay, waa buuxaa, laannu qof kastoo wiifta ku dhacdo, qof kastoo xabad ku dhacdo, meel kaloo loo qaadi kara male. Duruufihii kulli waa la soo noolayday. Meesha ugu dhow oo luuq ay meesha ugu dhow midka ah lagu aasayo, xataa sabab si ehelkiis inta loola xiriir la yidhaahdo ninkaana dhintee ma taqaanaa ma jirto. Idaacad laga baafiyo male, Telefoon male, qofkii kaar iyo cinwaan ma wato, meydkii la arkaba hala aasleba. Dadaa marka malaayiin iyo boqolaal ah dadkoodii balaaca walaha jiraan aysan jirin, dadkaasay ka mid ahayd. Marka cilladda labaadna taasay ahayd. Cilladda saddexaad waxay ahayd, saas ay tahay haddana dada haystay oo kor ka ilaashanaya.
Koraa laga ilaashanaya.
Waxay noqotay marka inaan wada hadal dheer dadkii haystay aan la galno. Mahada ka gaarto dadka arrintaasi gacanta weyn naga siiya. Waxaa ka mid ah nin aan ku ogaa inuu gobortooraha gobolka Shabeellaha Dhexe uu mar dhow ahaa oo la yidhaahdo Axmed Makaraan, Axmed Faal ayaa la yidhahdaa. Gobortooraha gobolka Shabeellaha Dhexe inuu hadda mar dhow ahaa aan xusuustaa, laakiin hadda weli inuu yahay ma ogi.
Waa la
Axmed Faala la yidhahda. Ninkaasaa dadkii gacanta naga siiyey, dadkii meeshaas gacanta ku hayay iyo kafurfurkeedii qayb weyn ka ahaa, ninkaasaa ka mid ahaa. Iskuulkii waa la wareegnay. Waxaan bilownay inaan qubuurtii ka saarno, qubuurtii meel kale oo aan ku aasno.
Anaa waxdii ku kaalmeynaa hadda qoladii haysata meesha la xaajoota.
Ha, dadkii meeshii haystay iyo xaafadii iyo lala xaajoonay nagu kaalmiyey. Qubuurtii aan ka saarnay, iskuulkii waa dayactirnay.
Door sidee Abuu ciyaaray haddaad xoogaa yar bal dadka?
Wallahi negotiation iyo wadahadal aad culus uu ciyaaray, laannu marka horta dhibaatada jirta waxay tahay dadku markii ay maqlaan meeshan hay'ada aa la wareegayso, waa dareemi kartaa waxaa soo baxaya lacag iyo hay'addan inay kumanaan kun oo dollar ay wadato. Qofka xataa negotiationka ku jira oo arrintaasi inuu gala rabo, nin lacag soo qaatay, nin lacag soo qaatay aa loo arkaa.
Waansi ku jira.
Ma fahamte? Intaas waxaa dheer, xilliga dagaaladii sokeeyaa jiray, duruufaa jiray, xaafaduhu dadku waa u kala xirxiran yihiin, ama hogaamiye kooxeed ahaana loo kala u kala xiran tahay, ama qabaa'ilaba iyo reero ayaa xaafaduhu dadku u kala xirxiran yihiin. Marka xaafadanada ha soo geli waa jirtaa. Dadka qaar xataa mentalitygooda wuxuu gaarsiisan yahay, haddii dadka naga wax loo qabanayo ama loo gargaarayo, anaaba jooge, waay adiga wax ugu qabanayo ugu gargaari. War gargaarku xuduud ma leh, adi waaba dhimanaysaa, ku gargaara maxaa ka rabtaa? Marka mentalitygaas iyo duruufahaasaa jiray. Runtii dhib badanaan kala marnay. Iskoolka waa dayactirnay, waa maaragta, waa qalabaynay. Kadib
Nimankii iga ralo xoogaa baad gacan saar baad aad ku
Kolley wax la'aan ma ahayn. Dadka qaar ka mid waa shaqaalaynay oo inay meeshii waardiye ka noqdaan, nadiifiyayaal inay ka noqdaan, ninkii oo xaaskiisa nadiifiye noqon karto, kii waardiye ay noqon oo asaga noqon karo, waxbaan ku kala maarayn.
Qaar waa Ka sokow iyaga toos loola macaamilo, oday dhaqameed?
Odayaasha xaafadda aaday gacan noo siiyeen, aaday gacan. Dadka horta hal problema jiray. Dadku waxbarashaan bilaabaynaa iyo waxbarashaa la bilaabaa ma u arkaynin wax oo dad waalan oo majaaniin ah oo waalan ayay xaqiiqatan noo arkayeen.
Cidda hayse war ardadiiba ciyaalkii banaanka naga taagan, waxbarashada waa soo dhaweynaynaa.
Hadee qof wuxuu cunada cunugiisii wuxuu cuno ula
Waxbarashada wax kale uu haystaa.
Fikirkeeda waa dambeeyaa oo ma soo horeeyo. Marka dadku marka kulligood waxay leeyihiin dadkan iskuulaan furaynaa, waa waalan yihiin, halkee iskuul waqtiis maa la gaaray. Iskuulkii markaan macallimiin u qaadanay oo 10 macallin aan ku bilownay oon u qaadanay oo aan qalabaynay oo aan maaragtay dayactirnay, hal arday cid noo keensataan weyne.
Waa ii kaadi, macallimiinta see ku xulateen, see ku hesheen?
Macallimiinta imtixaan oo iska midka ah ayaan qaadnay. Waxaa ka mid ahaa oo hadda aan isleeyahay kolley dadka kale qaar badan oo kamid waa dhinteen, ninkan sad waa dhintee, waxaa ugu caansanaa dadka waagaas aan macalinka u qaadanay iskuulkaas laftigiisa, nin markii dambe wasiirka cadaaladda ka noqday dowladdii Saacid Sheekh Doon, ra'iisul wasaare Saacid, oo la yidhahdo Cabdullaahi Abiya Nuur ayaa ka mid ahaa 10kii macallin oo xilligaas aan macalinimada u qaadanay. Ninkaasaa ka mid ahaa. Rag kaloo badan oo ka mid ahaa waa dhinteen, qaarna kulle un dibadahay jiraan, laakiin ninka aan hadda xusuusto oo hadda geeridiisana ay ugu dambeysay ninkaas ayuu ahaa.
Iyagana horey macallimiin u ahaan jireen?
Dadna macallimiinay ahaayeen, dadna un markaas dee tacliinta la bilaabayaba waa un ilmaha warafka ha laga celiyo iyo wax un base un hala bilaabee, weli quality ku fikirkeedii ma jiro. Matalan qofkii luqa carabiga yaqaano, hadduu xataa macallin ahayn, inuu luqadda carabiga dhigo qofkii midkii saasay ahayd. Weli quality iyo heer laga fikiray takhasus waa weli lama gaarin. Hadda waxaa waaye waa un hala bilaabo, wixii leeli karo hala sameeyo. Sidiiyaan marka arda la'aanaa nagu dhacday.
Wax soo gala la waayey.
Wax ardaba Laannu dadku umaba arkaanba waxa midkii ah. Bas markii dambe maadaama dee hay'ad samafal
Ma gebi ahaanba qofna diimama mise afartoo
wax yar wax yar, afartoo qof ah. Bas marka maadaama hay'ad samafal oo gargaar qaybinayso, raashin qaybinayso aan ahayn, waxaan isku xirnay gargaarkii iyo waxbarashadii.
Marka raashin baa loo
oo food for education. Waxaan idhi qofkii cunug noo keensadahay bishii waxaan siinayna intaan raashin. Anaa awalba raashinka waa qaybin lahayn. Laba haddaa keensataa waa kuu laba laamay, saddex haddaa keensataa waa kuu saddex jibaarmay, haddaa afar keensata iskuulku waa soo buuxsamay. 500 oo arday dadaan ka yareen ay yimid.
Muddo intee
Waxbarasho looma imaan muddo 10 beri gudahooda. Waxbarasho looma imaan ee waxaa loo yimid raashin. Halkaasaa marka iskuulkii annaga hay'ad ahaan iskuulkii ugu horreeyo aan bilownay halkaasaan ka bilownay. Kii markii fifaalo inuu xoogaa kacay oo fifaalo positive ama wanaaga uu ka muuqday, iskuulkii labaad marka waxaan ka furnay xaafad Xamar Jadiid ayaan ka furnay. Iskuulkaas laftigiisa aan furayno wuxuu u dhow yahay meesha aan ka furnay iskuulka.
Weli waxaan ku jirnaa 92-dii baan.
Waa 92 waa. Maya, aniga xafiiska anaga waxaa la furay 93 Janaayo 1-deedii. Marka waxbarashada hadda aan bilownay oo facekan labaad, faceka hore 15-kii iskuul hore, laakiin waxaan bilownay marka iskuulkii labaad inaan furno. Waxaan ka furnay marka xaafadda Xamar Jadiid iskuul private, nin Sheekh Maxamed la yiraahdo, meel dhulka jira ma aqaan, xilligii dowladda privateyada la ogolaaday meel jenter ah uu inta la siiyey uu ka dhisay iskuullo ayaa waxaan ka furnay iskuulkaas. Iskuulkaas yarka ah oo aan meesha ka furayno waxaa nagu dhegan iskuulkii Maxamuud Xarbi oo baaba'san oo wada qubuuro ah asna. Iskuulkaas marka Alfalaax aan u bixinay, asna sidoo kale 10 macallin ayaan u qaadanay. Dadkii aan macallimiinta xilligaas u qaadanay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan hadda ninka weyn oo siyaasiga ah ayaa ka mid ahaa. Macallimiin kalena waa ku jiraan, qaar badan oo ka mid ah waa dhinteen. Macallimiinta xilligaas aan qaadanay waa dhinteen. Kadib waxaan negotiation la galnay ama wadahadal aan la galnay iskuulkii Maxamuud Xarbi oo markaas Sheekh Odowaa, sheekh la yirahdo Cabdiraxmaan Odowaa aabihiis uu iskuulka furay ayaan waxaan idhi marka asaga uu fasalla intuu ka dayactiray iskuul uu ka furaan wadahadal la galnay inuu iskuulka nagu wareejiyo. Sidaasuu marka Sheekh Odowaa khayr Allah siiye oo shuruud la'aan iskuulkii iyo ardadiisii iyo ardadanadii oo laisku daray aan ula wareegnay.
Tir ahaan ardada markaa maxay gaarayeen?
Iskuullada sidoodaba 300, 400 iskuullada markaas waa bilow, waa yar yar. Marka nin hadda dhintaa, Allah naxariisto, oo saaxiibkeen ahaayo, Abdidoon la yidhaha, Cabdi Maxamed Abdidoon ayaan maamulay markaas ka noqday. Kadib marka iskuulladii sidaasaan uga sii bilownay. Iskuulka saddexaadoon furnay waxaan ka furnay xaafadda Madiina. Annaga Tadaamunaan u bixinay, laakiin waxaa la dhihi jiray, magacii waa iloobay, iskuulka ku dhegan Siyaad, iskuulka Siyaad, iskuul ku dhegan oo dugsi sare ahaa waay. Iskuulkaasaan asna waxaan la galnay wadahadal aad u dheer.
Qola haysatay.
Qolaa haysatay, wadahadalaan la galnay, qoladii waa ka furfuri weynay. Kheyr Allaha siiya Xaaji Muuse Suuda markaas xaafadda hogaamiye ka ahaa ayaa gacan naga siiyey oo runtii gacan fiican ayuu naga siiyey Xaaji Muuse Suuda.
Raggii wada kala hadlay.
Ha, raggii buu nagala hadlay. Maaragtay iskuulkii inaan furnay iyo waxaas uu maaragtay shaqa waana uu nagala qabtay Xaaji Muuse Suudi, kheyr Allah siiye. Saasaan isna iskuulkii kale ku furnay. Duruufta marka iskuullada lagu furaayo ama waxbarashada ku bilaabataan rabaa inaan kor kaaga taabto. Kow, duruuftan caamka oo ama fawdada ah ama amni la'aanta ah ama dhaqaalo xumida ah ama burburka ah marka laga reebo, duruufta kale tacliinta ku bilaabatay waxay ahayd macallin ma jiro, hadduu jirana waa yaryahay, maxaa yeele kaadirkii dalka waa la qaxay. Dadka wax soo haray oo iskuul macallin ka noqon karo ama tacliim waaba yaryihiin, qaarna waaba dhinteen, qaarna waa qaxeen. Waa kow. Buug wax laga qoro iyo manhaj labadaba male. Agab waxbarasho xataa ardada buugtii ay wax ku qoran lahaayeen iyo agabkii waxbarashada xataa waa naadir.
Suuqa Bakaaraha lagama helo.
Haa, agabkii, miisaskii iyo kuraastii aad iskuulka dhigi lahayd ma jiro. Waxaan xasuustaa iskuullada hadda aan kuu sheegayno kulligood agab mustacmal ah oo aan Bakaaraha kasoo daabulnay Ayaan wada dhigayni iyo kuwa markaas qaabuquub la siinayo. Maamul tacliin ama waxbarasho oo kormeer iyo guidance iyo ku siinayo ma leh. Sidaasaa horta wax lagu bilaabay. Hay'ado kale oo annaga nala mid ah ayaa ayagana sidoo kale iskuulladii bilaabay. Iskuullada marka waagaas waataan hadda kuu sheego, raashinaan ku bilaabnay inaan siino. Muddo markaan wadnay waxaan niri raashinkiaan ka joojinay, agab waxbarasho ardada inaan siino, buugaag iyo qalimaan iyo inaan siino aan bilaabnay. Muddo markaan wadnay waxaan niri waxna hana weydiisana, waxna idima siinayno. 96-dii marka iskuulladu ay furan yihiin 4 sano, 3 sano, ayaan waa xusuustahay lacagtii ugu horreysay aan iskuullada kusoo rognay 5,000 inay ahaydaan u malaynaa. Madaxa la qabsaday lacagaha iskuulka laga dhigay, laano mentalitygeennii hore waxbarashada lacaga ma jiri jirin. Labo, dadku dee dhaqaalana maba haystaanba, laakiin 5,000 markaas lacag qiimo lahu weyn ma ahayn. Ayadoo weliba ay saas tahay, ardayga aan bixi lama raacdiinin. Dadka ay ardo badan qoyska ay u dhigtaanna waa inta badan waa laga dhaafaa. Anna marka ujeeddada aan uga dan lahayn waxay ahayd lacag raadis nagama ahayn, laakiin waxay naga ahayd dadku in ay waxbarashada wax u ogolaadaan, waxaan inay iyaga leeyihiin iyo ownership inay dareemaan. Aakhirkii dambe marka ayadana waa lala qabsaday. Waxaa timid marka baahi ah annaga iyo iskuulladii kale iyo hay'adihii kale oo dhan oo furay. Matalan hay'adaha waagaas aan ka xasuusto furay waxaa ka mid ah Hilaal Bisha Cas ee Imaaraadka, oo Shariif Maxamed Cabdullaahi nin la yidhahdo uu markaas madax ka noqday. Runtii dadka iskuullada furay ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahayd hay'ad Muwafaq la yidhaahdo oo Shucayb markii dambena Zamzam isku beddeshay, Shucayb Cabdilatiif nin la yidhahdo oday uu ka ahaa, ayagana dadkii waxbarashada bilaabay ay ka mid ahaayeen. Reer Imaam Shaafici ayaga iskaba dhaaf dee waxbarasho Soomaaliya laga sheekeynayo ama tacliin ahli ah ama private laga sheekeynayo, dee ayagu mar walba waa hormuudkii waaye. Waxaa ka mid ahaa hay'ad Suudaan ka timid oo Munadamatu Dacwa la yidhaahdo, oo nin la yidhaahdo Muxiidiin Cabdalla iyo Sayid Cali, laba nin la yidhaahdo ay hogaaminayeen ayaa ka mid ahaa. Dadkaasaa marka ka mid ahaa. Tacliintii markii dadkii hoose dhexe ay bilaabatay oo dadku ay dareen tacliin uu galay oo ilmihii oo dhan qof walba ilmihii cunugeyga dugsiga iskoolaha la ii geeyo la leeyahay, ayaa waxaa timid baahi ah war dadkan hoose iyo dhexe waa dhameeyeen ama waa dhameynayaanba, halkee la geena dadkan, halkee la wadaa? Baahida dugsi saraa marka bilaabatay. Annaga marka iskuul Axmed Gurey la yidhahdo oo iskuulladii dugsiga sare, dugsiyada sare ee ugu horreeyay oo la furay ka mid ah ayaan furnay. Waxaan ku bilownay bilowgii hore iskuul guri ku yaallo xaafadan Hodan oo uu lahaa, Allah u naxariistay, Xiiri Qaasim oo kire ah ayaan ku bilownay. Maalinta xafladda iskuulka lagu furaya aan dhiganayni galabay ahayd, waa xusuustaa, madaafiica nagu soo dhacday. Waa markii uu socday dagaalkii Cismaan Caati iyo Ceydiid 96-dii dabayaaqadeedii. Xafladda waa ku kala cararnay. Duruufaha oo wax lagu soo aasaasayaan rabaa inaad dhinac ka dareento. Sidaas lamida marka iskuulo kale dugsiya sare ah, Imaam Shaafici dugsi sare fureen. Shariif Maxamed Cabdulaahi oon kuu sheegayay hay'addii Bisha Cas ee Imaaraadka iskuul Alxikma la yidhaha ay fureen. Zamzam oo maaragtay Shucayb uu madaxdu u ahaa iskuul Alfajri la yidhahdo dugsi sare ay fureen. Iskuul kale oo Usaama la yidhaahdo oo hay'addii hadda aan kuu sheegay Suudaanta Munadamada Dacwo dugsi sare ay fureen. Dugsiyo sare dhowr ah ayaa furmay, laanno ardadii waxay soo gaareen in ay dugsiga dhexe ay ka baxaan. Tacliinta marka waa sii cuslaatay. Awal waxaa lagu bilaabay ilmaha warafka ha laga ilaaliyo. Warafka ilmihii waa ka ilaashameen. Kadib haddana waxaa baahi waxaa timid ah war dugsiga hoose waa ka baxeen, kii dhexe haddana ha loo bilaabo. Hadda dugsi sare tagtay. Dugsi sare marka macallinkii aad dugsiga hoose uga baahnayd macallin ka culusaa u baahantay. Waxaad u baahan tahay curriculum iyo manhaj ka culus kii kale. Takhasusaa loo sii dhowaana oo maaragtay dugsiga asaasiga ah macalinka sida badan waa macallin guud inuu iska noqdaaba suurtagala, laakiin Dugsiga sare mar walba waxaa loo sii dhowaanaa takhasus iyo baahi macallin oo kasii badan tii kale, baahi manhaj oo ka badan baahi
Oo physics iyo biology iyo
La gelaa. Wax manhaj iyo wax muqarar oo ah haysana male. Laanno manhajka iyo muqararka dalka oo dhan waxaa lagu duubtay sokorta iyo caleenta lagu duubtay, wax la haya male. Halkaas markaan joogno.
Ikaadi marka buugaagta aad isticmaalayseen ma buugaag waxay ahaayeen kuwii hore dowladdii aad wax ka raadiseen, mise hay-addii gacanta idin siinaysay waxay dibadda idinkaga keentay baad isticmaasheen?
Mar waxaa dhacday laba siba waa ahayd. Horta wixii dowladdii hore ka haray oo la heli karo waa raadinay, laanna dowladda hore inaan ka warqabto ma aqaano ama waaba ka warqabtaaye, tacliinteedu laba qeybay ahayd: tacliin carbeed oo ay masaarida maaragtay ay hogaaminaysay iyo tacliin Soomaali iyo Ingiriish iyo isku jirta ahayd. Marka qofka iskuuladiisu ay carabi yihiin, walow ay iskuullada badankooda carabi ahaayeen, dee muqararkaas masaarida wixii uu ka heli karo iyo dowladdii Soomaalida muqararaadkeeda carabiga ah waxay ka heli karaan ay heleen, ay raadiyeen. Qofkii kaleetana muqararaadka kale ayay raadiyeen. Laakiin dhinaca kale markii ay la soo rarayay gargaarka ayaa dowladaha Carabta, Sacuudiga, Kuwait, kulligood waxay ku soo dareen buugaagtii oo dalkooda ku soo dareen, ayagoo markaas isleh dalkan waa burburay, wixii ay wax un ka dhigan karaan ama ka heli karaan.
Dalkooda laga isticmaalaya.
Marka kuwaas laftirkooda waxay noo noqdeen base.
Idinka laakiin ma idin dalban?
Dalab kuwa qaarna dalabay ku yimaadeen, kuwa qaarna waa hay-adihi iskaga soo daray oo laanno baahiyadu inay baahida waxbarashada ka mid tahay dadku mar walba waa dareemayeen, dalkuna uu burburay waa dareemayeen. Dalab anaga aan dalbanana dadka qaar ay dalbadeenna waa jireen. Marka saasaan ku helaynay, laakiin waxaas ay saas tahay ayaga laftirkooda wax u naadira ayay ahayd. Kadib markii dugsiyadii sare la furay oo tacliintii ay intii hore kasii cuslaatay oo kasii miisaan badnaatay, ayaa waxaa timid baahida ah: tacliintan saan lagu wadi karaa? Tacliin aan isku xirnayn, manhaj midaysan lahayn, kormeer midaysan aan lahayn, shahaado midaysan aan lahayn, wax isku xiraahay aysan jirin, siyaasad midaysan aan lahayn, ma socon kartaa? Dalkiina dowlad kama jirto.
Sheekadaas ayaa bilaabay.
Waa kuu soo wadaa. Dalkiina dowlad kama jirto. Waxaa xasuustaa bishii July habeen habeenad ka mid ahaa xafiiskanaga Lajna Muslimiin Afriqiya ayaan aniga iyo Faarax Cabdulqaadir iyo nin hadda hay-adda madax ka ah, dabcan aniga Faarax bay hay-adda laba iskaga dambeynay, asaa madax ka ahaa, kadib uu ka tegey, kadib anaa madax ka noqday, hadda nin kaloo saddexaad ayaa madax ka ah oo iskuullada hadda aan kaaga sheekeynayo Abu Xaniifa oo ku yaalla waa beri aan ku bilownay aan ku leeyahay maanta hay-addii saas ahayd 19,600 oo arday iskuulladeeda dhigato.
Dugsigii aad ku bilowdeen?
Ha, iskuulladii aan ku bilownay waa bateen dalka oo dhan marka la isku daro.
Marka laysku dardara miya iyagoo dhan?
Ha, 19,600 oo arday hay-adda hadda gacan ku haysa oo aysan ku jirin jaamacadda Siimad oo isla ayaga laftigooda hay-adda lafteeda ay furtay ku jira.
Maanta datan aan joogno.
Maantana la joogaa 90,000, 10,600 oo arday.
Waa ku dhawaad 20,000.
20,000 ku dhowaad, plus 5,000 iyo ziyaado oo jaamacadda Siimad dhigatana isla hay-adda aasaastay oo qayb ka ah. Marka waa 25,000, 26,000 oo arday ayay maanta ay marayaan. Habeenada kamid ah marka waxaan isku keennay arrintan ayada ah, saan wax kuma socon karaan. Dabcan haddii annaguna markaas hay-adaha oo wax la bidaayaan ku jirnaa, maaragtay, hadday iskuulo tahana dadka ugu iskuullada badan, hadday firfircooni iyo maaragtay midka tahana dadka ugu roon aan ka mid ah oo la bidaayaan ku jirnaa. Taageero dibadeedna heli kara oo bas. Marka waxaan irniyo aan isku dayno inaan dadaaladan waxbarashada iyo dadka waxbarashada ka shaqeeya aan ururino, mideyno, si dowladnimo iyo dowlad ma jirtee booskiis wasaaradda waxbarashada wax gala oo shaqadii wasaaradda waxbarashada ay qaban jirtay. Anagu dee wixii nala ekaayo iskuulladii inaan macallimiin ka noqono, macallimiin u raadina waa haynaa, laakiin wixii naga sarreeyey oo dowladnimada tacliinta uga baahneyd ayaa maqanay, aan raadino. Meeshaasaa marka waxaan ku go'aansanay inaan dadaal isku keenid, isku baadgooba aan raadino. Waa xusuustaa, khayr Allah siiyo, waxaan ka bilownay Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar iyo Ustaad Shucayb iyo Ustaad Maxamed Cabdulaahi Shariifka aan ka bilownay. Iyagaan la kulannay. Waxaan kula kulannay xafiis hadda xaafadan Hodan ku oli jiro, xafiiska musaalaxada la dhihi jiray ayaan kula kulannay. Ani Faaraxa la kulannay. Waxaan ku nidhi, "Nimayow, aragtidaasaan aan wadnaa, marka bal ka warrama." 100% aaday u soo dhaweeyeen. Waxay yidhahdeen, "Aragti saliima waaye, waa aragti fiican. Marka anaga waa 100% waa taageersanahe, dadka kale ka soo arkay." Dadka kaloo la kulan waxaa ka mid ah reer Imaam Shaafici oo ayagana tiir weyn oo tiirasha tacliimta ka mid ah, Ilaahay u naxariisto Axmed Cabdiwaayeel iyo Maxamed Cabdiqaadir, ragay ka mid yihiin aan la kulanay. Ayagana aragtidii aan kusoo qaadnay, ayagana aad u soo dhaweeyeen. Waxaan kaloo la kulanay Sheekh Dhicisow, Sheekh liraa oo dhintay, oo markaas hay'addan Munadamatu Dacwa dadaalada ee wado oday dadka odayga u ahaa ka mid ah, iyo Sayid Cali ninka hadda aan sheegayay, nin la yidhaha Muxudiin Cabdalla. Dhammaantood ra'yigii waa la soo dhaweeyey. Markaasaan marka waxaan qornay warqad invitation ah oo dhammaan hay'adihii xilligaas tacliinta ku howlana aan u dirayno in shir wada tashi ah oo tacliinta iyo sidii loo mideyn lahaa looga hadlayo in xafiiskeena isugu yimaado. Waa July 98 waay. Alxamdulilahi, hay'adihii intooda badan way soo ajiibeen. Markaas waxaan u malaynaa haddaana qaldaneen sideed hay'adoodaan ku bilownay wada hadalka, laakiin ugu dambeyn 14 hay'adood ayay gaareen, oo marba sidii aan ugu soo darayn 14 ayay gaareen. Wada hadalkaas xafiiska annaga lagu bilaabay wuxuu qaatay 6 bilood. Isbuuc kasta 2 maalmood aan shiraynin xafiiskeena lagu shiraayo isbuuc kasta.
Maxaa waxyaabihii aad ka doodayseen, maxaa ugu weynaa?
Waxaa ugu weyn horta waxaa ma loo baahan yahay?
Isqancintii baa dheeraatay.
Ha, marka hore horta ma loo baahan yahay waa qodob. Ma loo baahan yahay markii laga soo gudbay, sidee loo sameeyaa haddana waa qodob.
Maxaa laysku qabtay? Ra'yadii lasoo tuurtuuray maxaa ka mid ahaa?
Dadku hawsha wadaahay laftirkooda waa dad kala aragti ah, waa dad kala ma aragtay, qof walba uu meel ku xiran yahay, ama hay'ad ahaanuu meel ugu xiran yahay, ama xataa fikir ahaanuu meel ugu xiran yahay. Waxaas marka waxay u baahan yihiin dadka in kulli laga soo wada dejiyo. Midda kale, wuxuu markay kala samaysmaan in la isku sameeyo oo hal shay laga dhigayo ma sahlana. Tacliin kala samaysantay tacliintii ahayd, tacliintii kala samaysantay in hal shay marka qof walba waxabuu uu la baqayaa. Wuxuu isleeyahay, haddaan Baafo wax ku darsado ama wixiigan yarkaa iga lumaa.
Kalsooni darraa jirta.
Haa, marka horta in kalsooni la abuuro oo maaragtay baahida waxaan loo qabahay la isla garto, oo waxa la wada dhisanaayo, waxa la dhisayaahay siday u dhismayaan la isla, wax sahlan ma ahayd. 6daa bilood wada hadal aad very tough u adag ayuu ahaa. Mararka qaar shirarka dad qaar ay ka baxaayeen oo lasoo cari celinayo, lasoo celinayo, mararka qaar laisku fara taagtaagayo, oo mararka qaar maaragtay laisku kululaanayo ayaa dhacday. Akhiiran, ugu dambeyn, 14-kii Janaayo 1999-kii ayay 14-ka hay'adood waxay isku waafaqeen ama isla ogolaadeen.
Marka dooda ugu weyn qaab dhismeedkii.
Qaab dhismeedka iyo qaab dhismeedkii ma ahee, tacliinta iyo waxbarashada aan rabnaahay ujeedooyinkeedii iyo ahdaafteedii iyo siyaasadaheedii, waxaasaa laga doodaa.
Gadaal baa
Tacliintu waxay ka bilaabataa, moogtahay, qofka lasoo saaraa caynkee waay. Adiga marka shakhsiyan Baafa ah, qofka Soomaaliga oo in la soo saara si aad u aragtaa, ana si aan u arkaa. Marka saa u aragtay, saan u arkaa, inta laisku daro si midaysan ay noqotahay, waxay u baahan tahay isqancin badan ay u baahan tahay, ma sahlana.
Waxaan halkaa kusoo xireynaa taxaanaheennii waxbarashada ku saabsanaa oo aan fiirinaynay taariikhda aasaaskii dugsiyadii u horreeyey burburkii kadib, oo maanta uu marti noogu ahaa mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Inta aanu ka gaari doono qaybta labaad, nabadgelyo.